Boqorkii Iiraan carpet cas buu dhigtay baa la yidhi, meel aada u fog buu carpetka cas dhigay. Dabeetana saxaabigii la odhan jiray Sacd ibn Abi Waqaas, min casharati almubashiriin, oo ciidanka hogaaminaya, ayuu yihi: "Balaan wada hadalle, cid soo dir." Cidda la soo dirayay markaa fakfaktiisa oo dhan buu muujiyey. Dhowr saxaabi baa kolba mid loo soo diray, saddex saxaaba kolba mid lasoo diraa. Saxaabadu waxaanuu meesha dhigtay wax weyn umay arkaynin. Rag dagaal ku soo jiray oo aan dee xaraga iyo waxba ka muuqanin, nin goob dagaaleed jooga ah, nin 4 bilood, 3 bilood goob dagaal ku jiray, araggiisu muxuu kula ekaanaya? Awalbana saxaarihii Carabta ka yimi ayaa loo soo diray. Nin wuxuu u yimi isagoo seeftiisiiyo wixiisiiba sita. Waxay dhahaan: "Boqorka loolama galo." Wuxuu: "Boqorku isagaa i yeedhay, haddaydan rabin in loo tago waa iska tegayaa." Waxay dhahaan: "Boqorow, ninkii Carabta soo diratay wuxuu yidhi anigu waxayga waan sidanaya, hubkayga iyo alaabtayde, soo dhaafaa mise waa iska noqdaa?" "Soo daaya," buu yidhi. Si uu soo socday buu kursigii boqortooye, carshigii uu ku fadhiyo, isna dhinaca ka fuulay. Dabeetana waa laga soo rogay. Wuxuu yidhi: "Maanta ka horow maan ogaanin in dadka badhna rabbiyayay, badhna addoomayay, inaad rabbi isu tiin oo halkaa nin qura inuu fuulo mooyaane cid kaleba loo ogolayn. Maanta ka ogow, maanta ka horow maan ogaanin," buu leeyay. Kii labaad baa la soo diray. Waa wada hadleen ninkan, waa noqday. Kii labaad baa la soo diray, fars yaro gaaban buu iska wataa. Kan hore loo soo diray waa nin illa, Muqiirata bnu Shucb. Kan dambana waa nin reer miyo, faras yaroo gaaban iska wataa, Ribciy bnu Caamir. Wuu soo socday, barkimooyinkii meesha la dhigay ayuu ku xidhay faraskiisii, xadhigu uga dhigtay waxuu ku xidho. Dabeetana wuu u yimi Rustam oo markaa ninkii meeshii hogaamay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa idin soo saaray dadkan?" Wuxuu rabaa inuu ka dhigo niman gaajo iyo abaar iyo balaaya keentay oo haddii xoola la siiyo inay iska noqdaan. Waxay doonayaan un hadday xooleeyiin dagaalkaba inaga dhaafo, sidiinaan xoolaa idinku siinaynaaye iska taga buu rabaa inuu ka yidhaahdo. "Maxaa idin soo saaray?" buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baana soo diro, waxaana loo soo diray linukhrija man shaa, inaanu dadka ciddii Alla doono ka saarno, min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda, dadku dadka inay caabudaan inaanu ka bixinno, Ilaahay inay caabudaan aanu u saarno. Waxaa naloo soo diray," buu leeyahy, "dadka inaanu ka saarno adduunka cidhiidhigiisa oo aakhira ballaceeda geyno. Ninka waxaan haysta wuxuu arkaa meel cidhiidhiya inuu ku nool yahay. Waxaa naloo soo diray," buu yidhi, "inaanu idinka saarno min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, diimaha iyo khurafaadka iyo dhaqamadana haysataana dulmiga ku salaysan, waanu idin bixino cadaaladda islaamiga." Yacni ragga kani waxay isu arkayeen adduunka inay professors u yihiin, dadkii adduunka wax u dhigi lahaa ee wax u sheegi lahaa inay yihiin, inay macallimiin yihiin. Waayo, wuxuu leeyahay, Rabbi warkii u dambeeye ka yimi baan anugu hayaa, cid kaa haysoo kalena ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala warkii ka yimi u dambeeyaan hayaa. Idan ayuha alaxiba, saxaabadu waxay ahayn dad noocaasiya. Therefore qofku waxa wuxuu ilaashadaa markay qiimo ugu fadhido uu qiimo u leeyahy. Qiimay ugu fadhido, naf iyo nafiis bay kusoo bixiyeen. Diinta bilaash kumay helin, Ilaahay baa siiyey. Iyana naf iyo nafiis ba waa u dhinteen, waa u dagaalameen, waddankoodii bay uga qaxeen, xoolahoodii bay uga tageen, dadkoodii baa lagu laayay. Waa waxay ku soo xoraysteen inay diintan helaan. Waxay awoodeen oo dhan bay ku bixiyeen. Saa daraaddeed agtooda qaali bay ku ahayd, wax la ilaaliyo oo u fiican bay u ahayd. Haddaba innaga waxa su-aasha isweydiinta le tahay, Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi, waxaa tidhaha: "Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilaahi rabbi alcaalamiin." Salaad, cibaado, gowrac, cibaadooyin kale, noloshayda dhammaanteed, geeri, Ilaahay unbaa iska leh subxaana wa tacaala. Noloshaydoo dhami diinta bay ku xidhantay. Waxaan u hurayaa diinta noloshoo dhan. Haddaba innagu waxaynu halkan nimi innagoo dacfan fi liimaan, yaqiinta iyo kalsoonidaynu diinteenna ku qabnaa aanay la mid ahayn tii saxaabada, dacfi uu ku jiro, madmadow badani uu ku jiro. Waxaynu halkan nimi iyadoo jahli badani diinteenna inaga haysto, weli aynan si fiican u dhuuxin diinteenna iyo cadaaladda ku jirta diinteenna iyo macaanka ay leedahay diinta, ilaa xad aynu kalsoonida intaa le ku qaadanno ee innagoo dhaxallay Waxaa dhaxalka lagu helaana, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya kuwii diinta dhaxal ku helay maxay leeyihin? Wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh. Ilahay wuxuu yidhi kuwii warisul kitaaba baa le, kuwii kitaabka dhaxladay ee dhaxalka uu ku soo gaadhay, waxay doonaan ba iska samaynayaan, Ilaahay baan u toobad keenayna way odhanayaan. Haddii mar labaad tii ay timaadana waa ku celinayaan baa Ilaahay leeyahy. Yacni dhaxal bay ku heleen oo qiimo agtooda kuma jiro. Waladiina yumasikuuna bilkitaab baa ku xigta, kuwa kitaabka xejisanaya xoog u haysta. Innagu waxaynu halkan nimi inagoo jahli badan inagu jiro, inagoo kalsoonida iyo hiqada iyo yaqiinta diinta aan ku qabnaa aanay meel xooggan gaadhsiisnayn, ama haddaan tacbiir kala tilmaamo, dacfun fi liimaan isagoo jira, nawcu min adacf fi liimaan isagoo jira. Waxaynu nimi iyadoo jahli badan uu inaga saarayay diinteenna. Meeshaynu nimina waa environmentka khatarka ah, waa bii'adaasi multiculturalismka aaminsan, diimo iyo dhaqamo kala badan oo tiro badan yaalliin, isla markaana system uu yaallo, schooling system leh, iclaam leh, qaanuun iyo qaab loo kala dambeeya leh, maxaa ka system uu yaallo aanad ka bixi karaynin. Haddaba waxaa isweydiin leh, ma ilaashan karnaa wixiiniyo ma joogi karnaa mise ma ilaashan karno? Qofka muslimka ah ama inagu, man ana haddaynu isweydiino, kumaan ahay? Waxaanahay qof bini aadam ah oo muslima oo Soomaaliya. Bini aadam baan oo xayawaan meehi, waa inaan dabaqada xayawaannimada ka kacaa. Sa xoolaha inaad u dhaqanto maaha, inaad noloshuba qiimo kula samayn kari weydo maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya kuwii kitaabka inta loo dhiibay uu ka lumay ayaa Ilaahay xoolo mithaalkooda ku tilmaamay. Ahlu kitaabka, kuwii kitaabka la siiyey ee haddana ku dhaqmi waaye, Ilahay wuxuu ku tilmaamay ximaar yaxmilu asfaaran, dameer kutub sita, kutub lagu xambaaray. Wadaadkii intuu kitaabka bartay iskaga tegey, fansalakha fa atbacahu shaytaan baa Ilahay ku tilmaamay. Dabeetana waxaa la yidhi waa sida eyga, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa sidii eyga, haddaad eyga eridana wuu haraariyoon, haddaad iska daysana wuu haraariyoon. Haraaryadu yani waa inuu carabka laalaadiyo. Eygu xayawaan kale markuu la eriye uu xiiqsanyo carabka laalaadiyaa ama uu haraariyoodaa, laakiin de hadduu hadh iska fadhiyo ma haraariyoodo. Eygu labada jeerba wuu haraariyoodaa. Waxaa lagu tilmaamay qofkii intuu diintan gartay iskaga tegey inuu kaa la mid yahay. Idan daraja alxayawaaniya marka horeba waa inaan kor uga kacnaa, oo gaalnimadaa Ilaahay ku tilmaamaya in hum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila. Waa xoolo kale baa la yidhi, waa kasii wada liitaan xoolaha. Kow waa inaan insaan noqdaa, human being. Thani lamri waa inaan muslim noqdaa, qof muslima oo diin iyo caqiide iyo mabaadi' rumaysan. Thalith ilamr waa inaan noqdaa qof Soomaaliya, qof Soomaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka jamaacaad buu ka dhigay, wajacalnaahum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shucuub iyo qabaa'il baa Ilaahay ka dhigay, cid waliba meel degan tahay, cid waliba ay leedahay thaqaafiya, culture iyo waxay ilaashato. Idan daa'irada bini aadamnimada waan ku jira, daa'iro ka hooseysaa jira, circlekaa ka hooseeyo ah muslimnimo. Circleka muslimnimada waxaa kugula jira muslim oo dhan, Hindi, Bakistani, Carab, cid wal, Turki ayaa ku wada jirta. Circle ka hooseeyaan ku jiraay oo ah inaan ahay maxay? Inaan Soomaali ahay. Lowlaa aanan Soomaali ahayn, idina aydan ahayn, ismaynan hor fadhine. Muslimiin kale soo magaalada idin lama joogto, waayo aan idin hor fadhiyaa? Waa in wax dheeraad inaga dhexeeyaan, waa inay jirtaa huwiye ama identity gaara oo aynu leenahay. Huwiyada iyo identityga Soomaalinimada aynu leenahay waxa ugu weyn afka, waa luqa. Haddaad maqasho identity baadi socdad leeyahay, waa af. Waxa isku keen xidhay ugu weyni midabkan doonna aan lahaane waa af. Afku hadduu lumo maxaa dhaca? Dadku iskuma xidhno. Afka hadduu lumo, dee iigama sokaysid hadda muslimkan Turkiga ee meelahan ku nool iyo kan Bakistaaniga iyo muslimkan Carbida kama sokaysid. Idan Soomaalinimada lagu sheegaya waa luqada. Ninkii luqadu ka luntay, Soomaalinimadii waa ka luntay. Waayo waa waxa Shayga ugu weyn ee bulsho meel degan isku xidhaa waa af. Shayga ugu weyn ee bulsho meel degan isku xidhaa, shayga ugu weyn ee culture umadeed sidaa waa af. Ciddaad afkeeda taqaano, culturekeeda iyo thaqaafadeeda waad taqaanaa, dabaa'icdeeda iyo dhaqankeeda o dhan waad taqaanaa. Ciddaanaad afkeeda aqoonin, culturekiisa iyo dhaqankiisa iyo dabaa'icdiisa toona ma taqaanid. Waa waxa keliya ee inagu xidha waddankii. Maxaa innaga iyo waddankii inaga dhexeeya? Waa luqo. Qofkii luqada waaya uma baahna waddankaa. Meeshuu degaaba waa waraaba halkii loo eryaaba u toos bay Soomaalidu tidhahdaa. Halkii kale iska degaaba waa caadi. Idan waxa aan rabo aan leeyahay, saynugu noolaanaa baynu leenahay meelaha kan. Meelaha saynugu noolaan karnaa waxa weeyaan inaynu noqonno human being Muslim ah oo Soomaali ah. Inaan saddexdan ilaaliyo maxay u baahan tahay marka?